Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Farsamo gamceedka raggu biyaha ay ku ceshadaan xilliga galmada ee la yidhaahdo stop and start ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa. Farsamo gamceedka biyaha raggu ay ku ceshadaan ma dhibaato ayay ragga u geysataa? Ma haweenka ayay dhibaato u geysataa? Labaduba ma faa'iido ayay ka helaan? Ma dumarka ayuunbaa faa'iido ka hela? Ma ragga ayaa awooddooda ku qurxiya oo iyagu faa'iido ka hela? Intaasaynu insha Allah muuqaalka aynu kaga hadli doonaa. Farsamo gamceedkan la yidhaahdo stop and start waa farsamo raggu biyaha ay ku ceshadaan oo dabeeciya oo aala ay galmada ku dheereeyaan. Farsamada raggu siyaabaha ay u sameeyaan waxaa ka mida xilliga galmada weyni ay bilaabanto ee laga gudbo faysaska koowaad iyo labaad iyo saddexaad la dhaafo, ee galmada dhaadhaca gudaha xubnaha taranka la tago, ee xubinka taranka ninku uu ku dhaadhaco ama uu galo xubinka taranka haweenayda, ayaa waxa aalaa dhacda in ninku biyaha marka xubinkiisu in badan uu ku ciyaaro xubinka taranka haweenayda biyuhu ay ka soo dhowaadaan, inuu kala baxo oo galmada uu joojiyo, inuu waxoogaa nasto, kadibna haddana galmadii uu bilaabo, haddana sidaasi lamida uu ku celiyo oo haweenaydii marka uu cabbaar saarnaado ee xubinkii taranka uu ku ciyaarsiiyo xubinka taranka haweenayda gudihiisa, inuu haddana kala soo baxo, cabbaar nasto oo haddana uu ku celiyo. Farsamadaas farsamo gamceedka ah ee ninkuu isticmaalayo ee xubinkiisa uu qabanayo ee uu dabadda u soo saarayo, dhibaato mayay u geysataa ragga? Dhakhaatiirtu markay arrintaa eegayaan waxay tilmaamaan mar haddii ninka biyihii ay ka imanayaan oo aanay intuu galmadii joojiyo aanu sidaas kaga falaxalanaynin oo aanu khadka sidaa uga baxaynin oo garoonka dagaalka iyo ciyaartu ay ka socoto aanu sidaa uga tegaynin, ee biyihii marka wuxuu celceliyaba waxa galmada uu joojiyey oo haddana uu dub ugu laabtaba aakhirka biyuhu ay ka imanayaan. Haddii xaaladdu ay sidaa tahay, waxay yidhahdeen biyahaasi ninka uu celcelinayaa wax dhibaataa uma geystaan, galmaduna way ku dheeraataa, haweenaydana dareenkeeda uu ku jabiyaa bay yidhaahdaan ninka, waana qaab dabeeciya bay soo bandhigaan oo aan dhibaato weyn lahayn. Dhakhaatiirta qayb ka mida waxay yidhaahdaan biyahaa la celcelinayaa ninkan xataa haddii marka dambe biyuhu ay ka soo baxaan waxoogaa dhibaataa way u geysan karaan oo xiniyo xanuun iyo dhabar xanuun iyo kelyo xanuun wuu isku arki karaa. Inkastoo kuwaa laftoodu ay leeyihiin haddii biyuhu ay ka yimaadaan relief buu helayaa oo xanuunadaas sida tembareeriga ugu dhaca marka ninka biyuhu ay ku laalaabtaan waa iska baaba'aysaa hadday marka dambe biyuhu ay ka yimaadaan. Marka xaaladda noocaasi ayay ku tegayaan dhakhaatiirtu. Dumarka iyaga galmadan marna inta la bilaabo ee cabbaar la wado haddana la joojiyo, iyaga qudhooda dhibaato mayay ku tahay? Dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan xagga haweenayda iyadoo aad markaa biyaheedii u soo dhowaadeen, haddii xubinkii lagala baxo dhibaato ayay dareentaa, oo haweenaydii oo markaa doonaysa inay baraqjabto meeshii ugu fiicnay hawsha ay u maraysay, haddii ninkii galmada uu joojiyo haweenayda dhibaato way u keeni kartaa. Dhakhaatiirta qaar kalena waxay tilmaamayaan arrintaasi inaanay ahayn mid dhib weyn u keenaysa haweenayda, bal qaarkood waabay xoojinayaanoo waxa ay leeyihiin waa mid haweenaydu marba marka ka dambaysa ay kusii raaxaysan karto, dareenkeeduna uu kusii jabi karo. Qaabka noocaasa ayay dhakhaatiirtu ugu kala fikir duwan yihiin farsamada raggu biyaha ay ku ceshadaan marka ay doonayaan galmada inay dheereeyaan. Intaasaan ku soo ururinayaa, farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.